Bismillahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan halkan tacsi tiiraanyada uga dirayaa geerida naxdinta leh ee ku timi, Allah u naxariisto, Amran Yuusuf Yacquub Amran Yuusuf Timir. Marxuumadda intii aan ka bartay ama aan ka garanayo waxay ahayd qof wanaagsan oo aada u fiican oo samafal badan oo ka mid ah ganacsatada magaalada Burco. Waa geeri naxdin leh runtii, laakiin qof laga daynayaa ma jiro. Dhammaan waynu wada dhimanaynaa. Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay su-aasha ha u fududeeyo, Ilaahay naxariistii janno ha ku casumo marxuumadda. Waxaan ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo awlaaddeediiba aan ka tacsiyadaynayaa in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo.
Annaguna sidoo kale waxaanu tacsi u diraynaa oo u burodiiqaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka baxday marxuumaddu. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo qabrigaaga beer ka mida beeraha jannada.
Aamiin, aamiin.
Maxaad xog ka haysaa madaxweynihii dalka Jabuuti xaaladiisii? Maxaa soo kordhay?
Waxaa soo kordhay, waxaad maqlay waa la soo celiyey. Wuxuu yihi, war meesha cid kagama imane, halkaa naftu haygaga baxdee, ha eegteen raqdayda, ha eegteene celiya. Waa la soo celiyey. Dee sidaan maqlay anigu weeye ama dad xoogaali ay ii sheegeen. Sidoo kale wasiirka maaliyadda ee hebelkee Dawaale wuxuu sheegay inaanu wax weyn qabin oo uu jilib ama lug uu wax ka qabo, oo lugtaasu markii horeba ay xanuunaysay, haddana tiimun lagaga soo kordhay. Anigu geridiisa ma jecli, ajashiisana gacanta kuma hayo. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Gelle Ilaahay caafimaad taama oo buuxa ha siiyo, Ilaahay ha siiyo. Waxa weeyaan markaa waxa ka saayida oo ka soo kordhay waxa weeye, waxaan u gondadegey haddii ay tiisii noqoto oo uu dhinto, cidda sharci ahaan la wareegeysa kursiga fadhiisanaysa, iyo ma ra-iisul wasaaraha, ma wasiirka arrimaha gudaha, ma guddoomiyaha maxkamadda saraa, ma wasiirka gaashaandhigga. Si uu ii sheegay nin xogagaalo ah oo mas-uulah oo xukuumadda ka tirsanaan jiray oo hadda ku sugan Canada, wuxuu yidhi dastuuriyan waxaa la wareegaya ninka la yidhaahdo guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa dastuuriyan fadhiisanaya kursiga.
Oo ayaa?
Waa kuu soo wadaa. Ninkaa wuxuu iigu sheegay inuu yahay asalkiisu inuu wuxuu ka soo jeedaa Suudaan buu yidhi, weli Suudaani ah, laakiin waxaa dhashay gabadha reerka oo Ciise ah baa dhashay. Waxaa la yidhaha Xasan Sheikh ayaa la yidhahdaa baa laigu yidhi.
Gabadh mamaasanaa dhashay markaa?
Haa.
Waay.
Waxaa meesha haysa mamaasanune.
Cid kale oo Ismaaciil Cumar Geelle meesha u tababaray miyaanay jirin?
yaa ka yaabin Wuxuu igu yidhi labadiinoo dareerkaa buu tababaraa. Midi waxa weeye waa Jaamac Geelle Yuusuf oo in adeerkii Ruma ah. Ninka labaad waxa weeye waa ina Idris Cumar Geelle oo isaguna muddo hore dhintay, dhexdaasa ayuu dhintay, Allahuma naxariista. Isagana inankiisa oo Idris Cumar Geelle ah ayaa tababarka labadaasaa lagu la yidhaahdaa kanaa dhow iyo de kanaa dhow, markaa u dhow meesha.
Markaa Ismaaciil isagu miyaanu inama dhalin?
Maya, ma dhalin. Saan warka ku hayo, saddex hablood oo ay dhashay Khadraxayd, Marwe Khadraxayd ayaa jira oo habla ah. Waxaa jira laba kaloo ay Khadraxayd dhashay oo nina oo ah iyaguna qoomiyadda ka soo jeeda Canfarta.
Danaakilada.
Janaakilada, oo mid ka mid yihi uu inan yahay oo ilmo kaamila, ilmo hebelkii kaamila. Marka shantaa qof weeye, laba waa Canfar, saddexna waa Ciise, waa ilmo Ismaaciil Cumar Geelle. Shantaba waxaa dhashay Marwe Khadraxay, sida aan warka ku hayo.
Waayahay, inta haddaynu kaga nimaadno dalka Jabuuti, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka arrimaha gudaha, maanta wuxuu magacaabay guddidii kambeynka ee gobolka Maroodi Jeex.
Wuxuu guddoomiye ka dhigay Mustafa Qodax oo senator markaa ahaan jiray Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Solteeko. Sidee baad u aragtaa godkaa? Ma la helay mise wuu la waayey?
Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa guddida la magacaabay. Waxaa weeye waa guddi buuxda, waa guddi mudakara, waa guddi qiimale, waa guddi ka soo bixi karta gobolka iyo dalka oo dhan haddii loo dhiibo labadaba. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa runtii. Labada nin baa dee aad baan isugu dhibnahay, laakiin waxaan dee gaar ahaan waxaan hambalyeynayaa guddoomiye hore ama maayarkii hore caasimadda, Cabdiraxmaan Soltelco. Waa ula helay baan leedahay, waanay ka soo baxayaan si wanaagsan oo qiimale bay uga soo baxayaan. Sidoo kale Mustafa Qodax waa nin mudakara. Xilligii uu senatarka ka ahaa Soomaaliya wuxuu si buuxda uga dhex muuqan jiray xildhibaanadii aqalka sare. Ninkii yidhi masiir umadeed baa la yidhi halaga hadlo, laylama sugin buu yidhi. Guddidii baa ku jiray, 20 minid bay fadhiyeen, way soo kaceen buu yidhi, mamayd baa soo aasisee. Waa nin aada iyo aada qadiyadiisu u fog tahay, waa nin wax badan oo kasta wax badan soo arkay, isla markaana waa ninkii keliya inooga keenay quus inaan Soomaaliya ama koonfur aan waxba ku dambaynin. Aad iyo aad baan mar labaad u hambalyeynaya, u bogaadinaya. Dee waxa uu meesha ii sheegaysa waxa weeye, dee halkana Dogox baa la magacaabay, halkana Mustafe. Waxaa la yidhi, Soomaalidu tidhahdaa, isuma eka harag iyo kitaab. Xataa haddaan waxna qorin waxna akriyin, harag iyo kitaab si dhinac yaalla kaan qaadanaysa waad garanaysaa. Kan xaashadaha badan ee wada madowga ah ee wuxuu si ay ugu xardhan yihiin maanta oo dhan, hadduu kitaab yahay oo dee qur'aan yahay, saasuun baad u eegeysaayo, adaan aqoonni baad jeclaysanaysaa. Alla waxaan yaa ku fasira haraggan? Dee ugama baahnid cid ku fasirto ku tidhaahdaa waxaana waa haragoo neef baa laga bixiyado, waa sidanoo waa kanoo. Dee Soomaali baa noo xoola dhaqataynu naha.
Waaya.
Qofkaan weliga arag uu garanaya waxaan inuu harag yahay.
Waaya. Dadka bulshada ahi Mustafa waxay ku xantaa waa nin feeryahana. Markaa Cabdiraxmaan Solteelka lagu macaaneeyo isagaa xaggii dhanka diridda iyo waxaa ku wanaagsan baa leedahay iyo lacagtii kambeynka. Bal sidee baad aragtaa arrinta?
Anigu horta kuma arag feedhyahanimada. Feedhyahanadu dhowr bay gashaado. Ma nin wax feedha oo gacanta wax ka feedhaa mise waa nin saasoo kale abcani miya?
Saasay uga jeedaan.
Waxba kama jiraan. Horta dee ninku wax uu haya waxa weeye wax waa mas-uul qarante, mas-uul qaranna jeebkiisuu dee wuxuu doono ka bixiyaa, laakiin kama bixin karo dee ta qaranka ee loogu talagalay kambeynka. Marka dee taa lafteeda dee waa nin wax tashiilayo oo dadki gaadhsiinayo oo hawsha wadaya baan dee u arkaa anigu inuu yahay. Marka waxa weeyaan ha ku daalin.
Waaya. Guddoomiyihii hay-adda barakacyaasha iyo qaxoontiga Cabdikariim Xinif oo xalay hadlay wuxuu dhaliilo u soo jeediyey guddoomiye Xirsi iyo guddoomiye Maxamuud Xaashi. Wuxuu yidhi, gaar ahaan weliba Maxamuud Xaashi, wuxuu yidhi qori buu kala soo baxsaday berigaa sananta maqasuu Burco lagula soo gala. Sidee baad aragtaa eedaynta?
Ninka gaaban iyo ninka caswiga loo jeediye miya?
Haa, saasaa u taqaana adigu kolley.
Labadaba waan aqaanaa oo ilmaadeeraday dee, ilmaadeerana waa in istaqaan baa layidhi. Oo salaamaya iminka, anigu waxba ka sheegi maaye. Xilligaa uu leeyahay qori buu la soo cararay, aniguu qarin jiray dee. Laakiin hadduu iminka caddeeyey, dee wax kaloo kasii dambeeyana way iska iman doonaan. Wakti kalena waa dhow yaho la iswajahayaaye buy.
Markaa way jirtay baad leedahay arrintaasi?
De maxay jiri weyday? Annagu dee xagga hoosenu dhigi jiray, laakiin haddii la dayn waayey dee way jirtaa, ila dafiri kari mayne. Marka dee eedayn kale oo uu jeediyey, adigu had iyo gooraale barnaamijkeegu wuxuu ku saabsan yahay eedayn cid loo jeediyey. Dee anagu eedaynta ma hayno, laakiin wax runa buu sheega. Wuxuu yidhi hebel qabo oo hebel qabo oo hebel qabo oo hebel qabo. Waaba yaabay, combyuutar warqad buu ka akhriyayaan filayaa.
Hebel qaba markaa muxuu uga jeeday isagu?
Waxa weeya niman kale isbeddel doon weeyaan.
Isbeddel baa la doonayaa. Isbeddel marka la doonayo waa maxay? Waa in la keeno dee dad cusub oo wejiyadooda cusub yihiin oo la yaqaano dee, oo wejiyadooda inaanay kuwanu ahayn kuwii hore ayaa loo yaqaana dee isbeddel. Laakiin kuwa isbeddelka doonaya waa kuwan, soo maaha?
Waayahay.
Mid aan heeryada, hilka iyo heeryada laga rogin aadhe oo waxay yidhaahdaan reer miyigu, ya reer miyigu waxay yidhaahaan awrkaas laba awr baa kala jiro. Awre waa la dhowr, awre waxaa la yidhaha guriga lagu qal baa la yidhaahaa ya.
Waayahay.
Midaan guriga lagu qalahayni dee ma jiro.
Waa gartay. Musharaxii xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, oo maanta booqday xildhibaan Maxamed Abi ku booqday xabsigii Madheera, maxaad ku qosha? Ma xildhibaan baa la booqdaad ku qoshay?
Iyo wad iyo dhamaystiro su-aasheeda.
Wuxuu yidhi xildhibaanku waa nin keenadiid ah oo weliba dulmidiid ah. Dee xukuumaddu wuu afduuban yahay baa la yidhi, ninkan xasaanada iska soo daayaa la yidhi. Saasuu yidhi guddoomiyuhu, bal ka waran.
Sidii horigii hashiisu maqnayd, waleedin hurdow hallowday dan, waleedin hurdow hallowday dantaa, waleedin hurdow hallowday dantaa, waleedin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa halise. Waleedin hurdow hallowday dantaa, waleedin hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa halise.
Maxaad uga jeedaa markaa heestanaad qaaday?
Waxaan uga jeedaa iminka biliya saayid buu xidhan yahay. Maalintii u horreysay iyo maalin dhaweyd oo ay ka soo wareegtay 3 casho, waxaa lay sheegayay inuu Cira ku noqnoqonaye si aylida walaha ninka xaguu ku jiraa, kuwa la socdaa miyaanay u sheegin aan odhan ninkii Mandheeri ku jira ma maanta ogaaday? Waa bil kadib ayuu tegey, xitaa Buur Madow waa booqday. Haye, markaa ma ninkaasaanu dal ku aaminaa? Maadhe Buur Madow waa booqday oo ninka cas baa booqday, miyaanay u sheegin? Miyaanay u sheegin oo aanay odhanin Mandheeri ku xidhan yahay? Ma bil iyo dhowr casho kadib ayuu ogaaday? Dee inaad inta ku qostay waa inta ah.
Xukuumaddu markaa iminka maxay xildhibaankan xasaanadana ku haysataa?
War aniga xasaanadda hay weydiin iyo waxa lagu haystee, waxaan ku Cira ma maanta ogaaday?
May maantuu haleela mu ogaane.
Markuu xitaa xaggaa usii socdaba wuu sii mari karaa intuu ku leexdee, la gaadiid buu wataa.
Ninkuu madaxweynu doonaya waa nin madaxweyne kambayn ugu jiraa, hawlihiisaa badan.
Haya.
Dee wakaa.
Markaa maantana muxuu kusoo yidhi? Ma miyuu la hadlay oo afduub baa laygu haystaa buu yidhi? Ma wuxuu yidhi dulmi baan diiday?
Haa, isagaa yidhi waa dulmidiid ba, waa keenadiid ninkani.
Haya.
Wakaa.
Dulmidiid awel, dulmidiid, dulmidiid, dulmidiid iyo waxaan maqli jiray berigii Caare, jabhaddii Caare ayaa la odhan jiray dulmidiid miya? Jabhaddii Caare berigii qarna tagtay.
Calow, xukuumaddu xildhibaano kale oo beesha dhexaaba way eedaysa, cidna ma xidhin. Meelaha darafyadun baa la xidhaa, jeelalka lagu guraya.
Taas waa su-aal wanaagsan aada iyo aad, waana tan doonaya dadka inaan u bayaamiyo. Xukuumadda dhowr gooroo horeen digniinta u dira, markhaatay leedahay. Waxa weeyaan in meel qura laga miisaa meesha ma taallo. Iminka ninkii ku laba ahaayee ku xigay wuu cararo, u baxsada. Waxaa lay sheegaya inuu Yurub joogo.
Waa kee xildhibaan kebaad ujeedaa?
Waa kaad garanaysaa.
Waa kuma? Dadka u bayaami.
Horta adiga ma kuu sheegaa intaana dadka u bayaamiy?
Aniga ii sheegi may, sida barnaamijka dadka daawanaya u sheeg.
Maya, waxaan weeye, waxaan ha gudbini, aan kuu sheega.
Hadhow waan ka jiray intaas, ii sheeg.
Waad ka jaraysaa, soo maaha?
Haa.
Waxaa la yidhahaa Laab Saalax oo ninka intuu halkan sii maray Ismaaciil Cumar Geelle intii aan dee loo soo kor saarin ayuu u tegey. Wuxuu yidhi heesahaasaanu wadanaado yaryarkii aan meesha kaga tegey ee agoonta ahaa halkanay ku baktiyeenoo dadkanu dhex marayaa, heesaha iga iibsayna Cumar Geellow yaa Oo Ismaaciilkaa maanta qaldhabayadii.
Waaya.
Gawladii iga iibsay buu ku yidhi. Mashruucaa yar buu qaatay. Markii uu xoogaagii lacagtaa taabtayna, weligii markuu lacag taabtay dee isma taago, caguu wax ka dayey. Wuxuu ka soo jeestay Yurub. Gawladii haddaba waxaan kuu sheegaya waa labadeena afkeena waa isu ammaan. Dabeedna waxaa dhacday hadda in la doondoonayo oo waarankiisi yaallo. Sidaa markuu usoo galo ayaa isagana wehel buu baahan yahay. Dee wuxuu yidhi uun ninka la yidhaahdo maxay, hebelke Abiib.
Maxamed Abiib.
Ha, Maxamed Abiib. Wax kale kama cabane. Wuxuu yidhi meesha keli bay igu tahay, meel gaaran ku xidhnaado, cidaan la sheekaysan u baahana. Marka taa waa laga dabageynaya. Mid yaroo Habar Jeclaa oo meelahan dhinac ninka cas iyo goraalo la soo socda, ii sheeg magaciisa, maxaa yahay?
Mustafa Khayraye.
Inanka dee, haa, inanka hadalka badan dee.
Haa, Mustafa Khayrayaad sheegaysa, xildhibaanka.
Inankaasuna labada nin dee waa laba ninoo waaweyn oo isagaa ugu da'yar dee, moogtahay. Halkaa markii la geeyo biyuhu usoo qaadqaadayaa oo kaana waa laga dabageynaya.
Xukuumaddu makaama mid wax iska qarbudaysaa?
Ma iska qarbudi maysee. Aadhe, adigu halka kan ma inaad wax igu waraysato, aad weriyanimo ii waraysataa baa ka wdhe, mise maxkamad baad ka furata?
Horta waxaa la yidhi xukuumaddu markay meesha ka baxayso waxaa lagu gartaa xadhigga badano. Siyaad Barre markuu meesha ka baxayey, Ismaaciil Cali Abakor iyo in Carte Qaalib iyo waxaasoo dhan meeshu ku gura, xabsi buu wadageliyey. Armay taa la micno noqotaa tiinu?
Yaad ka maqashay adigu?
Taariikhdu ma maqal baya.
1981-kii baa la xidhay ragganaad sheegayso. Dowladduna waxay burburtay 91-kii. Horta marka hore wax isku soo habayso.
Waayahay.
Horta dhegeyso. Anigu waa taaganahay maalinta la xidxidhayo gabladii. Waxaanu qaadaynay gulwada Siyaad dugsigii dhexe, abihii garashada gayiga yago.
Kulwanimo halkaasaad ka barata.
Waan horta dhegeyso, haddana moodaya sidaa.
Waa bahalaad kusoo abaabtee.
May, waan kusoo abaabay. Waan waxay ahayd wadaniyad. Siyaadiyo golaha dhexe ballan baanu siine, sacabada ku shuban mayno, subag nalaga xooge, sandareera lagu shubay, sanka kaleefimayna baanu qaadi jiray. Kow xilligaa dagaalka ugu daraa markuu socday bay ahayd. Waxaa socda dabayaaqadii dagaalkii koob iyo 77 ama 77-kii laga soo noqonaya. Xilligaa la xidxidhay horta xilligaas ahayd marka hore. Anigu moodaayo horta anigu waa wada raaci lahaayo dowladdii Siyaad Barre waxba jeclay u shidnay. Ismaaciil Cali Abakor, waxa weeye Axmed Xasan Muuse, Jaamac Gaas Macaawiye, waxa weeye Xasan Cabdi Khayre, Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, waxa weeye Waraaqi Xaaji Ducaale ku-xigeenka, wa Salmaan Maxamuud Aadan oo iyo isna wasiir ku-xigeena, waxa wey waa agaasimihii guud ee wasaaraddii waxbarashada iyo barbaarinta Siciid Nuur. Ilaahay wayna tusi waayey hadday dee sidaa tahay weyi guulwadanimadu. Marka anigu dee haddaan guulwadahay weli guushii waan hayaa, weli waan hayaa, guul baan sidaa, laakiin adigu guuldaraa sitaa, soo maha?
Waa ti ka soo horjeeda anuu taama sidee waan taagnaa unbaad igu abuusaysaa calowe. Taariikhdu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan umaad joogtay?
Maa joogin.
Soo soo hadal kumaad maqlaya sheeko.
laakiin Maya, taariikh wanaagsan baan ka qaatay.
Haye, soo igamaad sheekayn oo dadka ugama sheekaysid. Sidaasoo kale un baana taariikhda kaaga sheekaynaya.
Waxaan kaa raacay Siyaad Barre markuu dhacayay xilliguu ugu awoodda badnaabay, intuu xiliista daayay buu dhaca kawlade. Yo meeshan waa la isku lumayaa une. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.